بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaa la dhegeystaa wax yar ninkan.
Ilmuhu meher kuma dhalanin, soo maaha? Meher la'aan buu dhashay, haddana garac ma aha. Sababtu maxay tahay? Waxaan nidhi ilmuhu wuxuu aabbihii ku abtirsadaa, sharcina ku noqdaa, marka aabbaha islaanta u galmoonaya uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay. Hadduu ugu galmoodo niyad ah iyo ismoodsiis ah xalaal bay kuu tahay, ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo.
Waxaan arkaya baraha bulshada oo muuqaalkan aada loo wareejinayo, dadka soo qaadanaya intooda badanna ay yihiin dadka ku abtirsado madhabka suufida. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, wakahara Allahu amhaalahu, waa uu ku saxan yahay, cadowgiisana badan. Waxaan leeyahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, horta marka ugu horeyso cadowgaaga Ilaahay subxaana wa tacaala cagta hoosteeda ha yeelo. Dhalinyarada suufida ah waxaan leeyahay, rag iska celis iyo rabbi ka cabsi meel ma wada galaan, Ilahay ka cabsada. Ninkan waa faqiih alumma asoomaaliya. Ninkan kabtiisana idiin gasho, faqiih waaye ninkan. Wax uusan cilmi iyo aqoon iyo daliil cad uusan u heyninne isagama hadaaqaayo.
Waxaan filayaa waa soo dhegaysateen ninkan. Horta hore waxaan leeyahay, marka koowaad adiga shakhsiyan aan kaa bilaabe, horta hore nin salaada tukado oo salaadiisu ansax tahayba ma tihid sida aan u arko. Maxaa yeelay arkaanta waxaa ka mid ah salaada sujuuddaa ka mid ah. Sujuuddana meeshii aad ka sujuudi lahayd, sida aad hadda arkaysaanba, koofi baa halkaa kuu saaran suunyaha korkooda, halkaa jabhadaana laga sujuudaa. Nin arkaantii salaadda aan garanayn inuu dadka wax u sheego ceeb bay kugu tahay. Horta adigiibaama salaad tukanba oo salaadaadu aysan ansax ahaynba, maxaa dad wax u sheegtaa? Horta adiga cimaamadaada ka bilow meesha caadiga ah, qofka ahlu salaadka uu ka bilaabo waa kaa. Ee inaad inta koofida soo qaadatid aasaad tiraahdid, adeer gacal iyo salaadna kaaga ansixi mayso, cibaado kaaga ansaxaysa male. Waa inaad koofida meesha saxda aad saartaa, markaasaa qof ahlu salaad ah aad u muuqanaysaa. Marka nin arkaantii salaadaba ay ka dhiman tahay oo salaadiisuba ay jaban tahay oo maalin walba wuxuu tukada ay marduud tahay, horta hore inuu dadka la hadlo oo diin kala hadlo waaba ku ceeb. Taa horta intaasaan kaa leeyahay. Adiga aqoon diineed maba taqaanidba, intaasaa kaaga filanba, uma baahna inaan jawaab kale ku siiyo. Waxaan rabaa marka inaan u soo noqdo ammaantii beenta ahayd ee aad kala duldhacday Umul Injire, oo ah nin diinta islaamka ku xadgudbay, shareecada islaamkana ka been sheegay, culummada islaamkana ka been sheegay, aanan haysan wax la yidhaahdo manhaja diini ah ama madhab diini ah uu haysto aysan jirin. Hadba ra'yigiisa iyo wixii la quman iyo wuxuu caawa ku riyoodo buu dadka u sheegaa. Marka ninka aad leedahay waa faqiihul umma, hadalkaasu gaf buu kugu yahay. Kula yaabi maayo nin salaadiisiiba jaban tahay hadalkaasu hadda hadduu iska dhaha xataa wax qiimaa ma leh. Laakiin waxaan rabaa inaan ku tusaaleeyo oo aad hadda ila daawatid ninka noocaana faqiihul umma miyaad u taqaanaa? Labadan jeerba iskhilaafahayo oo hal meel oo uu ku toosan yahay aysan jirin. Bal labadan kiliib uu asaga leeyahay, Umul uu leeyahay, bal ila dhegeyso hadduu faqiihul umma ku leeyahay.
Alimaamu Maalik iyo Shaafici iyo Leyt ibnu Sacad iyo Axmed iyo Isxaaq ayaa waxay ku tegayaan aabbuhu xoog buu gabadhiisa ku guurin karaa, iyadoon rabin buu ninka ku qasbi karaa. Aabbuhu xoog buu gabadhiisa ku guurin karaa, iyadoon rabin buu ninka ku qasbi karaa. Aabbuhu xoog buu gabadhiisa ku guurin karaa, iyadoon rabin buu ninka ku qasbi karaa. Waase xaq ay aabba keliya siinayaan, qaarna awowga ugu darayaan. Inta kale ma qasbi karaan, inta kale ma qasbi karaan.
Guurka wuxuu ku salaysan yahay sidiisaba riduu ku salaysan yahay. Waa in ninka gabadha guursanayana uu ku qanco gabadhuu guursanayo. Labadooda waxaa ka dhexeeya guurku ridola'aan ma dhaco. Waa inay raalli ku yahay ruuxu cidduu guursanayo. Hadduusan raalli ku ahayn, waalidkuma qasbi karaan. Laa aabbaan qasbi karin, walaa cid kalean qasbi karin, walaa hooyaan qasbi karin.
Waxaan filaya waa soo dhegaysatay. Ninka aad ku tilmaamaysa faqiihul umma waa ninka noocaas. Hal ahlu sunno ah ama suufi aad u taqaanid waxaa rabta u oqoowe oo shiikha, mudarisiintannadu waa dhooban yihiin, kuwana waa dhintay, Allah u naxariisto. Ama mudarisiinta yararkaa dheh ama mudarisiinta waaweyn dheh, bal hal nin oo masalada maantana si dhahay, berrina si dhahay, bal ii keen. Faqiihul umma inta xagga iska dhigatid, taas waa riyadaadee beenta ahe aad isku seexisaan, riyada beenta isku seexisaan waa. Bal hal nin oo ahlu sunnaha waa kuwaana iyagoo kutubihii wada akhrinaye, sanad walbana way akhriyaane, bal soo baar kutubta ahlu sunnaha oo dhan. Bal masalo uu maanta saan uga jawaabay, berrina saa uga jawaabay, maanta iyo shalay ah, shalay iyo berri ah, bal ii keen. Haddaa intaa soo weydid, Fuqahaa'u lislaam waa culamaau ahlu sunnati waljamaaca. Adinkuna maxaa tihiin? Ciyaalkii xallaabay ee macallinkoodii ku edab darooday wax soo baray ayaa tihiin. Dhallaankii hooyadiis dhalmada baray baa tihiin. Nin yidhi weeye hooyo, hooyaday oo ayayday uurkeeda leh, ayayday baa waxay uurkeeda leedahay hooyaday, markaasaa anigu ka dhaliyey dadkii yiraa tihiin macnaha. Marka Umul meeshaan diin iyo iimaan midna kuma hayee, adigana ha ku lugo'in. Waa ninka waxaa ku hadlaayo shay xaaraan ah oo zine ah dadka u banaynayo oo dhahaya haddii niyadaadu ay tahay war anigu gabdhaha meeshaas maraayo dhan oo wada quruxda badan oo Soomaaliyeedoo wada qalanjada ah, haddaan dhaho waa iska niyeysnahay oo aan u niyoodo inay xaaskaygii tahay, ma cunugaas baa iskaga xalaaloobahay saas? Innaa lillahi wa inna. War iska aamusa, ummaddana fidnada ka daaya. Waxaan ballan ah inaan ka soo jawaaba kiliibkiisii kale xala Umul uu soo gelinahay oo ayadana gafaf badan uu ku galay, ayadana waan ka soo jawaabahaya biidni illahi alkariim. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.